Gobolka Karkaar ayaantan waxaanu wadnay oo sida guddiga amniga ay soo saareen shaqooyin ah baaritaan guud oo lagu baarayo laguna sugayo amniga guud ee gobolka. Waxaa socday baaritaankaas oo hubka bilaa sharciga ah, beersoolka, waxyaalaha kaleeto la halmaala oo amniga gelin karaa khalkhalka, oo aanu ku wadnay shaqooyin guud oo lagu baarayo habeenkii. Waxaa jira ciidamada waxay ka howlgalaaneen dhammaan gobolka meelihiisa kala duwan. Waxa ay raadiyaaniin amase ay ka shaqaynayaaniinna waa waxyaalaha gelin karaa amniga khalkhal, sida qoriga iyo bastooladaha, waxyaalaha dhammaantood aan lahayn sharci iyo dadka aan u sharciyaysnayn oo aan ka tirsanayn meel qaybeed amase aan shaqaynayn. Ciidanka waxaa jira dad badan oo tuutaha xiran oo ciidan ku magacaaban ama gobol kaleeto ka yimaaday oo u yimaada fasaxyo gobolkan, iyaguna haddana qoryeysata. Waxaa la joojiyey inaan askari la mari karaa magaalada dhexdeeda qori uusan jirin. Askariga shaqo ku jira oo keliyaba magaalada dhexdeeda la mari karaa qori. Waxaa la joojiyey sida oo kaleeto baabuurta beersoolka ah leh oo ayan wadan cid goortaas loo sharciyeeyey beersoolka ee dowladda ka tirsan. Wuuna socon doonaa ololahaasi sida wada ognahayna oo dhammaan. Waxa kaleeto oo lala diriiray oo la mamnuucay oo aan marnaba la ogolaanaynin waxyaalaha mukhaadiraadka ah sida khamriga, xashiishka iyo waxyaalaha kaleeto oo la halmaala, iyagana lama ogolaan doono. Waxyaalaha lagu soo geliyo magaalada kotorobaanka oo lugta lagu soo geliyo iyadana lama ogolaan doono. Amnigu waa wanaagsan yahay, maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay amniga magaalada, laakiinse waxaa jira waxyaalo yaryar oo ah bajaajta ka baxaysa magaalada. Sidaynu wada ognahay, waxaynu aragnaa amase subax kasta noo yimaada bajaaj dhacday iyo dhallinyaro yaryar oo ku dhaawacanta markii ay dhacdo. Waxaa noo yimaadaa wadooyinka oo ay xiraaniin habeenkii markii ay magaalada ka baxaanin, wadooyinka way xiraaniin. Waxaad arkaysaa iyagoo labo intii laisdhex dhigay, mid saddexaadna dhexda ay ku jidho oo aan dareewal ku jirin, dareewalka tan koonahaasa wada iyo dareewalka wada tan kaleeto koonahaasa, midba lug uu ku hayo oo lug lagu riixayo oo lagu wadaayo. Waxaa ka imaan kara halkaa khasaaro fara badan. Si marka loo xadado khasaarihii xilliyada imaanayay baa loo joojiyey, keenayna in la qaado ololaha ah 5 saac wixii ka dambeeya inaan la arki karin. Waayo waxaynu wada ognahay magaalada marba waqti weeye. Xagaayada waxaa jidhaa inuu dadku soo jeedku badan yahay oo dadku shaqo iyo bahalka jiro, laakiin haddeer xilliga aynu ku jirno gobolka Karkaar Qardho waa xilli qaboobe ah. 5 saac haddii la gaaro ma jidho cid u dambaysa shaqo amase soo jeeda. Haddaba dee waxyaalaha soconaya xilligaa waxa ay ku tusaysaa inay tahay ciddii ka shaqaynaysay waxyaalaha aan la ogeyn iyo waxa ay ku sugan yihiin. Sidaas la-aadligeed baa lagu keenay in la xanibo 5 saac wixii ka dambeeya ilaa 4 saac dhaqaaqa bajaajka. Way jirtay saakay bajaajleydu inay kaceen oo meesha yimaadeen iyaga oo buuqaya, wadooyinkana lagu wada arkayay. Waxyaalaha ay ka buuqayeen waxay ahayd, waxaa jirta go'aan ay ka soo saareen laamaha amniga, guddiga amniga dhammaan, in bajaaj ka dambaysa 4 saac aan lagu arki doonin suuqa. Waxaa dhacdaa bajaajleydu ilaa 4 saac haddii la gaaro waxaa dhammaata shaqada ay ka shaqaynayaanin oo dadka la guraayo oo magaalada ka kala dhex shaqeeya oo hurdo tegaya. Markii la mamnuucay 4 saac wax ka dambeeya inaan la arki karin bajaaj ilaa 5 saac haddii la gaaro, waxay ka hadleen ma awoodayno in aanu xarayno bajaajyadii 4 saac. Iyagana waanu kala hadalnay, waanuna ka qancinay, waanuna tusinay waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah. Shakhsiyaad way jiraan nin wanaagsan, dhammaanna waa la oran karaa way wanaagsan yihiin, laakiinse waxaa jira dad yaryar oo ku dhex jira bajaajka, ku dhex jira shacabka, oo markii ay shaqadu dhammaato Waxaa la samaynayaa sameecadaha gadaal u saaran, magaalada laga wada baxayaa, meelaha magaalada koonayaasheeda baakimada baa la tegayaa. Waxaa la isku baakin garaynayaa baabuurtii, bajaajtii dhinaca laysu saaraya oo laisku soo baakin garaynaya. Xilligaasna waxaa lagu shidanayaa muustig, waxaa la socda gabdhihii, waxaa la socda ciyaalkii kaleeto oo yaryaraa, dhammaantood magaalada waa laga baxaya. Waxaa markaa halkaas ka imaanaya inaan uusan kontaroolnayn amnigii, oo waxaa markaa loo xanibay ilaa 4 saac in ay shaqaystaaniin ilaa 5 saac haddii la gaaro. Wixii ka dambeeya oo la arko in la soo qabto, sharcigana la hor keeno, la marsiiyo ciqaab waxa ay mutaystaaniin. Waxaa jirta kuwo badan oo u baxa baadiyayaasha habeenkii, iyaga oo ku marmarsiyoonaya waxaanu soo qaadnaa hilibyo, waxaan soo qaadnaa xoolaha kawaanka bannaanka qarka lagu soo qalo oo maqaaxyaha loo keenayo. Iyagana waxaanu ka soo saarnay in la qoro ciddii u shaqaysa kawaan loogu soo qalo bannaanka xoolaha, in ay la yaqaano gaarigaas baxaya ee u baxaya bannaanka oo hilibka soo qaadaya, mas-uuliyaddiisana la ogyahay, lana hubiyo waxa uu soo qaadayo, xoolaha uu soo qaadayo, cidda uu soo qaadayo, hodheelka uu keenayo, intaba in la hubiyo waa iyadana laga ballamay. Saxmadii marka maanta bajaajyadii alaamiga ku arkayseen waxay ahayd xamlad ka abuurantay noocyadaas iyo seexanwaaga la gaarsiiyey 5 saac wixii ka dambeeya laga xanibay, qaar laga soo xirxiray intii laqa qabtay 5 saac wixii ka dambeeyey uunbay u kacdoomayeen. Laakiin dhammaantood waa la isugu yeeray, waa la arkay, waana lala hadlay taliyaha qaybta, waa dhammaan taliyaha tuftaariyada, taliyaha saldhigga, dhammaan waa isugu nimaanay, waanu ka hadalnay wax walba, guddigoodii iyo guddoomiyihii waa loo yeeray, waana laysla fahmay xaaladda.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.